Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaanu madaxa kaga dambaynin la kacakufayna kacakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale ma aha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Qofka bini aadankana Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheego, laguma qiimeeyo miisaanka xagga Ilaahay. Qofka basharka marka la miisaamayo laguma miisaamo maadada qofka uu haysta iyo reerka uu ka dhashay. Waxaa lagu miisaamaa iimaanka iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay baa xagga Ilaahay qofka miisaanka laga saaraa. Inaku bashar baa nahay oo indhaku garaadlaa nahay. Dadka waxaa laga yaabaa markaan miisaamayna inaan ku miisaamno qofka quruxdiisa ama dhaqaalihiisa ama reerka uu ka dhashay ama aqoontiisa maadiga uu leeyahay ama awoodda adduunu qofku haystaa laga yaabaa inaan ku qiimayno. Laakiin shareecadda islaamka dhinaceega marka miisaanka saxda qofka laga saaro, qofka waxay shareecaddu ay ku miisaamaysaa waa maxay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay baa caza wajalla qur-aankiisa ku leeya: ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum, annakaani samaynay baa Ilaahay yidhi, wa min dakarin wa unthaa, waxaan iga samaynay labiyo dhidig baan inaga samaynay. Labiyo dhidig, dhidig keliya adduunyada kuma noolaan karayaan, sidaasoo kalena lab keliya adduunyada ku noolaan kari maayaan. Nolosha waa tawaasun, waa tawaasun. Ilaahay baa isku miisaamay. Habeenka maalinta laga horjeediyey, kulaylkana qabowgaa laga soo horjeediyey, dhalashadana dhimashada ka soo horjeeda, faqiirkana qaniga ka soo horjeeda, xanuunkana caafimaadka ka soo horjeeda, farxaddana murugta ka soo horjeeda, muslimkana gaalka ka soo horjeeda, caddaankana madowga ka soo horjeeda. Waa nolol Ilaahay uu ku yeelay miisaan buu Ilaahay ku dhigay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan inii yeelay baa Ilaahay yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan iniga dhex samaynay si aad maaragtaani nasabka aad u ilaashataan ood isku garataan oo qofkani meesha uu ka soo jeedo iyo halka uu nasabkiisu galayo aad u ogaataan baa Ilaahay yidhi. Qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaa qabiilka loo soo dejiyey. Qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey, inaad ku dhaqanto looma soo dejin. Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaan ummadaha kaga dambaynin la kacakufayna kacakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale ma aha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ilaahay agtiisa waxay niigu maamuus badan kiinay niigu alla ka cabsiga badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu weydiiyeen: man akramu nnaas, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nabigu yidhi: atqaahum, kooga ugu alla ka cabsi badan baa ugu maamuus badan buu yidhi. Kooga ugu alla ka yaabka badan baa ugu maamuus badan. Laysa can hada nasaluka bay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiimu Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: laysa can hada nasaluka, nabi Allow, arrinkaan u jeedna ku weydiinayna kaa maaha.
Markaa buu nebigu yidhi, facan macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna, buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa unbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi. Saddexdii su'aalood ee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen, carab haddaad i weydiinaysaan kuwa ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shujaacaddii raganimada lahaa, markay islaamaanna iyakoon baa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, Islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa maxaad ku sheegi lahayd? Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkaas waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed, reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weyn le buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah, hadduu istaago uu dadka la hadlo dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhaahda gabadh baa niga rabaayo ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyena ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu yidhi, kaana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Wuxuu yidhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi, hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo ergaha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhahdo cidii gabadh ii guuriya, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka.